Xiisad culus ayaa ka taagan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, taasoo u dhexeysa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Xiisaddan ayaa waxa ay timid kadib markii uu deegaanka ama degmada ahaa Xingalool ee gobolka Sanaag uu socdaal ku tegay wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaas oo tan ilaa iyo shalay halkaasi ku sugnaa. Waxaana arrintaasi ka dhiidhiyey maamulka Puntland oo ciidamadii ugu badnaa u diray degmada Xingalool si gacanta loogu soo dhigo ama looga saaro meesha wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay tallaabada culus ee maamulka Puntland uu qaaday ee ka dhanka ah degmada Xingalool iyo wasiirka amniga Waqooyi Bari Soomaaliya. Si la mid ah deegaanka Shidan waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq xoogan. Waqdaariya waxaa laga dareemayaa diyaargarow ciidan oo ku aadan guluf ka dhan ah maleeshiyaadka ka soo jeeda dhinaca Somaliland oo ay diyaarinayaan beesha Warsangeli. Qodobadaas ayaa daawan doontaa intaynu ku guda jirno tabintan iyo sidoo kale wixii soo kordha akhbaaraadka caalamka. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaa xaaladda Bariga Dhexe iyana markaasi Bariga Dhexe ah. Weli waxaa soconaya duqeymaha iyo sidoo kale weerarada ka dhanka ah Iran iyo sidoo kale kuwa ay jawaabta ka dhigaysa ay u qaybinaysa dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Israel. Qodobadaas ayaan falanqayn doonaa. Soo dhowow daawade, muuqaalka like saar haddii aad horey noola joogtood ku mahadsantaha. Haddii aad nala joogina, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo. Waxgaaga sidaad la socotaanba, degmada Xingalool ee gobolka Sanaag waxaa maalinimadii shalay ahayd gaaray wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo halkaasi u tegay socdaal uu ku kurgalayo xaaladaha guud ee ammaanka degmada Xingalool iyo sidoo kale baahiyaha deegaankaasi ka jira oo ay ugu horeeyaan abaaraha ay wajahayaan dadka deegaanka. Wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii uu gaaray Xingalool waxa uu kulamo la qaatay bulshada deegaanka qaybaheeda kala duwan, sida dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo sidoo kale dadka markaasi ay saameeyeen abaaraha ee xoolo dhaqatada. Wasiirka ayaa u ballanqaaday in dadka lasoo garab istaagi doono, waxaanu halkaasi uu ka sheegay in ay hadda isagu markaasi ku daba jiraan booyado biyaah oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka markaasi dayarta ah ee abaaruhu saameeyeen ee xoolahooda abaarta ku waayey. Waxaa sidoo kale uu sheegay wasiirka in degmada Xingalool ay heli doonto dhammaan adeegyada asaasiyaadka ah ee dowladda, islamarkaana maamulka Waqooyi Bari waxa uu tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya degmada Xingalool uu soo gaarsiin doono dhammaan adeegyada. Wasiirka ayaa intii halkaasi uu ku sugnaa waxa uu dhagax dhigay xarumo kala duwan oo ay ugu horreyso xarunta booliiska ama taliska booliiska degmada Xingalool, xarumo kale oo adeegyada bulshada muhiima sida xarumo caafimaad, waxbarasho iyo goobo kale ayuu wasiirka uu halkaasi ka dhagax dhigay intii uu ku sugnaa. Waxaa wasiirka markii uu halkaasi uu gaaray kadib warbixin markaasi ay gaartay maamulka Puntland. Puntland ayaana si weyn uga carootay socdaalka wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku tegay Xingalool, waxaana markiiba halkaasi maamulka Puntland uu u diray ciidamo fara badan, kuwaas oo gaaray degmada Xingalool duleedkeeda. Waxaana wararka ay soo markaasi la helayo ee Kaalmooy Media soo gaaraya tilmaamayaan in ciidamadii maamulka Puntland uu halkaasi u diray ay maanta gudaha u galeen degmada Xingalool, waxaana halkaasi ay gaareen xilli wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ciidamadii la socday ay kasii gudbeen degmada Xingalool, ay u gudbeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag oo hoos yimaada degmada Xingalool iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo, halkaasuu ugu korgalayo baahiyaha ka jirto bulshada halkaasi ku noolna uu ku soo kormeeraya xaaladooda. Ciidamada maamulka Puntland ee gaaray degmada Xingalool kadib markii wasiirka amniga Waqooyi Bari Soomaaliya halkaasi isaga baxay ayaa waxa ay tilmaameen in ujeedkooda uu yahay xaqiijinta amniga iyo sidoo kale ka hortagga daandaansiga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayay tilmaameen. Ciidamada gaaray degmada Xingalool ee dhinaca maamulka Puntland ka socday ayaa ah kuwa ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, waxayna sheegeen inay ka soo horjeedaan dhaqdhaqaaqa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka wada gobolka Sanaag. Dad badan oo ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, ayaa ku tilmaamay tallaabada maamulka Puntland inay tahay mid markaasi qariska tuurnimo, waxayna ku tilmaameen dhaqanka iyo waxgaradka qaar ee beesha Warsangeli in loo baahan yahay in maamulka Puntland uu aqbalo jiritaanka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo in gobolka Sanaag uu ka tirsan yahay maamulka Waqooyi Bari, lana joogo wakhtigii maamulka Puntland uu markaasi laqi lahaa ama uu qaadan lahaa in ay markaasi gobolka Sanaag ay ka tirsan tahay Waqooyi Bari. Dad badan waxay sidoo kale markaasi iyaguna qabaan in tallaabada maamulka Waqooyi Bari wasiirkooda amniga uu ku tagay Xingalool ay tahay iska horkeenista bulshada walaalaha ah ee gobolka iyo sidoo kale isku dirka labada maamul ee Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Guud ahaan degmada Xingalool ayaa hadda u muuqata xaaladeeda mid markaasi degan, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameynayaan ciidamada maamulka Puntland ee halkaasi loo diray. Si lamid ah ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhankooda gobolka ka wada iyagana dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhan ah cid kasta oo markaasi kasoo horjeeda jiritaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Ciidamada gaaray degmada Xingalool kadib markii wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari oo halkaasi ka tegey ayaa ilaa haatan maamulka Waqooyi Bari uusan war ka soo saarin, islamarkaana uusan ka hadlin. Waxaana laga dhul sugayaa in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadaha soo aadan uu war ka soo saari doono tallaabada maamulka Puntland uu qaaday ka dhan ah degmada Xingalool. Dhinaca maamulka Waqooyi Bari marka la fiiriyo, siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Warsangeli oo ku sugan magaalada Laascaanood waxay tilmaameen in ciidamada loo diray Xingalool loo baahnaa in loo diro Shidan iyo Wakhdaariya si ay halkaasi u difaacaan dadka deegaanka ay lagu soo duulayo markasta la laynayo, islamarkaana ay ka hortagaan iskudayada maamulka Somaliland iyo sidoo kale hubanta markaasi maleeshiyaadka beesha Isaaq ee iyagu isku soo bahaystay inay qaataan ama ay la wareegaan deegaanada Shidan iyo Wakhdaariya. Laakiin waxay nasiib darro ku tilmaameen in maamulka Puntland uu Xingalool oo nabada, islamarkaana maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu mas-uuliyiin ka tirsan ay gaareen, uu u diro ciidamo intaasi leeg iyo sidoo kale hubka noocaasi ah, waxayna taas ay tilmaameen inay tahay mid aan la aqbali karin. Gudahaan wixii ka soo kordha Xingalool wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Markana Shidan iyo Wakhdaariya. Deegaanada Shidan iyo Waqdaariya oo ay ka socdaan diyaargarow iyo sidoo kale abaabul ciidan oo beesha Warsangeliya ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay diyaargarowgii ugu cuslaa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii ciidan ee sida weyn markaasi looga dareemay deegaanadaasi. Dadka deegaanka waxay tilmaameen in Shidan iyo Waqdaariya habeennimadii xalay ahayd ay soo gaareen ciidamadii ugu badnaa ee beesha Warsangeli, kuwaas oo iyagu u muuqda inay taageero buuxda ay la garab istaagayaan ama ay siinayaan walaalahooda ku sugan deegaanadaasi ee dhowaan dagaalka la galay maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland oo isgarabsanaya. Ciidamadii halkaasi gaaray ayaa waxaa markaasi habeennimadii xalay ahayd lagu soo dhoweeyey deegaanada Shidan iyo Wakhdaariya, iyaga oo fariisimo markiiba ka samaystay duleedka deegaanada Shidan iyo Wakhdaariya. Saraakiil u hadashay ciidamada halkaasi gaaray ayaana sheegay inay diyaar u yihiin difaaca dhulkooda, islamarkaana ay ka hortegayaan cid kasta oo isku dayda ama damaacisa qaadashada dhulkooda. Waxa ay fariin markaasi cad oo digniin ah ay u direen maleeshiyaadka dhinaca beesha Isaaq iyo maamulka Somaliland oo ay markaasi uga digeen isku day kasta oo ay ku doonayaan inay dhulkooda ku qaataan. Waxay yidhahdeen saraakiisha, dhulkan waxaa iskale beesha Warsangeli, cidna ma qaadan karto, cid kasta oo soo damaacisana cashar ayaa loo dhigi doonaa, ayay yidhaahdeen. Waxayna tilmaameen sidoo kale beesha Warsangeli wakhtigan ay markaasi midaysan tahay. Salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Warsangeli ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in deegaanada Shidan iyo Wakhdaariya ay gaayeen hub iyo sidoo kale lacaga aad u fara badan oo loogu talagalay in lagu taageero ciidamada deegaanka ee halkaasi ku sugan ee difaaca ku jira, iyaga oo sheegay in dhaqaale ahaan iyo sidoo kale sanad militariba ay diyaar leeyihiin dhaqanka iyo waxgaradka beesha Warsangeli, diyaarna looga yahay wiilasha markaasi inay dhulkooda difaacaan, cid kasta oo soo damaacisana ay cashar adag markaasi u dhigaan. Waxay soo baxaysa hadda in markaasi xiisadda beesha Warsangeli iyo sidoo kale maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ee taageerada ka helaya maamulka gooniyo goosadka ay hadda faraha kasii baxaysa, iyadana markan ay u muuqato in xilli kasta uu dagaal mar kale ka qarxi kara deegaanada Shidan iyo Waqdaariya oo ah deegaano markaasi muhiima dhaqaale ahaan marka la fiiriyo, maadaama deegaanadan ay hodan ku yihiin khayraadka kala duwan sida macdanta iyo dahabka. Deegaanka Shidan ayaa ah deegaan markaasi muhiima islamarkaana hodan ku ah macdanta iyo dahabka, waana waxa sida weyn markaasi loogu loolamayo oo dhinacyadu ay ugu dagaalamayaan. Deegaanka Waqdaariya waa deegaan xeebeed istraatiiji ah, islamarkaana ay ka muuqato in ay si weyn ugu loolamayaan labada dhinac, maadaama maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkiisu ay doonayaan la wareegista iyo sidoo kale lahaanshiyaha deegaankanba in ay qaataan, taasoo lagu tilmaamay inay tahay inay doonayaan inay deegaankan kheyraadkiisa ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay ku raadsadaan ictiraaf caalami ah ay kaga helaan dalalka caalamka. Guud ahaan xiisadda gobolka Sanaag, gaar ahaan Shidan iyo Waqdaariya, ayaa hadda u muuqata inay kacsan tahay oo dhinacyadu ay si weyn ugu diyaargaroobayaan dagaal aan la hubin halka uu ku dhammaan karo iyo sidoo kale natiijada markaasi ee kama dambaysta ah ee dagaalkaasi laga dhaxli karo. Dhinaca markaasi haddii aynu aadno ee magaalada Ceerigaabo, iyada laftirkeeda waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo culus. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa duleedka Ceerigaabo geeyey ciidamadii ugu badnaa oo markaasi uu doonayo inuu guluf ka dhana maamulka Somaliland iyo joogitaankiisa Ceerigaabo uu markaasi kaga saaro. Ciidamada ayaa hadda fariisimo iyo difaacyo culus ka samaystay duleedka magaalada Ceerigaabo deegaano hoos yimaada, iyadoona si la mid ah deegaanka markaasi deegaano hoos yimaada degmada Ceerigaabo ay ka socdaan xarumo markaasi lagu tababarayo ciidamo ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari. Wixii soo kordha